Majuusiyadday ku tarbiyadaynayaan ama nasraaniyadday ku tarbiyadaynayaan. Mujtamacan ilmuhu uu ku dhex barbaaro ayaa saameynaya. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku hadduu shayga uu ku barbaaro unbuu marka dambana uu ku weynaadaa, uu ku dhintaa. Lidaalika islaamnimadu waxay nabaraysaa sidee ubadka loo tarbiyadeeyaa. Diin waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam dhamaystiran, min dhalashada ilmuhu markuu dhalanayo, min maalinka reerka la dhiso, dhaqanka labada waalid laga rabo, ilaa qofka qabriga la dhigayo wixii la odhan lahaa buu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaad doonaysa inaad Ilaahay kusoo dhex mariyo awlaad wanaagsan, walad wanaagsanna waa nicamta Ilaahay uu addoonka ugu nicmeeya kamid tahay. Waa saddexda uu nebigu yidhi qofku markuu dhinto camalkiisu waa istaagaya ilaa saddex unbuu camalku ugu istaagaya. Ninka ka tegay cilmi naafica, dad buu diin baray, deedna diintiisii baa laga dheefo, laga nafcay, ardaygiisii baa arday kala kicisay, ardaygiisii baa arday kala sii kicisay, waa walad, waa cilmun yuntafacu bihi. Midna wuxuu dhisay sadaqa jaariya, masaajid ama aqal ama madrasad ama wado ama ceel, waxyaabaha dadku ay intifaacsadaan ee dunyawiga iyo diiniga. Midna waxau adduunyada kaga tegay walad saalix oo u ducaynaya. Waatay nebiyadu Ilaahay baryayeen: rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim, rabbi hablii min alsaalixiin. Fabasharnaahu bigulaamin caliim. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray ayaa duriyad wanaagsan ba Ilaahay weydiisanaya inay ka dambayso, si iyagu ay markaa ayagoo qabuurahooda ku jira oo camalka saalixu iyagana ugu socdo. Muuminku waxaa la doonayaa hadduu nool yahayna inuu nolosha adduunyada ka macaasho, hadduu dhintana macaashkiisu qabriga inuu ku socda la doonayaa. Saa darteed bay nebiyadu calayhim asalaam ducooyinka ay Ilaahay baryayaan waxaa ka mid ahayd inay weydiistaan duriyad wanaagsan. Ibraahim calayhi salaam waa kaa ku ducaystay beledkaas Ilaahay inuu aamin ka dhiga buu Ilaahay u weydiiyey, isagana awlaaddiisa in laga dheereeyo cibaadat alasnaam ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka baryey. Rabbi hablii min alsaalixiin. Markuu Nebi Ibraahim daadiisii ay weynaatay waxau ku ducaystay: Ilaahu awlaad wanaagsan aniga isii buu ii fog. Fabasharnaahu bigulaamin caliim baa Ilaahay. Markaasaan u bishaaraynay gulaam caliim oo aqoon u saaxiiba, waa nebi. Saarana Isxaaq bay u dhashay, Haajarana Ismaaciil bay u dhashay calayhi salaam. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isaguna waa kii lahaa: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahu anigana waxaad igu deeqdaa duriyad wanaagsan, Ilaahu isii. Dadka sulaxada ee adqiyada abraarta Ilaahay u dhow markuu Ilaahay ammaanayey fii awaakhiri suurati Alfurqaana, Ilaahay waa kii lahaa: waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu annaga waxaad noo hibootaa oo nagu deeqdaa dumarkayaga iyo awlaadayaga, waxaad naga tustaa waxay indhahayagu ay ku qaboobaan mar walba markay arkaan ay ku farxaan. Qurata acyunin waa maxay bay yidhahdeen culimmadu? Waa markaad ilmihii aad dhashay uu salaada kaaga horeeyaa, uu salaada kuu kiciyaa, ee maskiidka aada ugu tagtaa, aad aragtaa isagoo qur-aan akhrisanaya, aad aragtaa isagoo dhaqan wanaagsan ummadda la dhex socdo. Markaad aragto, taasaa la doonayaa indhaha inay ku qaboobaan. Saasay nebiyadu Ilaahay u baryayeen. Marka inaguna mar walba Ilaahay inuu awlaad wanaagsan inaga reebo haddaan doonayna bay culimmadu leeyihiin, waa inaan mar walba ducadeena aan Ilaahay barina. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu. Ilaahay barya oo weydiista mar walba idinkoo yaqiinsan Ilaahay jala wacala inuu ducadeena inaga aqbalayo. Walad wanaagsan hadduu kaa haro, adduunkan iyo aakhira wadiibanta ogu. Ilmahaagu adduunkan wax ku tari haddaad tarbiyadaysa. Markaad mujtamaca labada waalid sida ay yihiin, sida waalidku uu yahay buu ilmuhu noqdaa bay culimadu yidhahdeen.
Kamaa yakuuna alwaalidu yakuuna alwalad. Labada waalid waa nuucee? Ma dad masaajida camirayaba, ma dad diinta jecelba, ma dad aakhiradu ku weyn tahayba, ma dad diinta baranayaba, ma dad xaqa bini aadamka iska ilaalinayaba, ma dad Ilaahay ka baqayaba? Man addaba waladahu sagiiran sura bihi kabiiran. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, ninka yaraan ilmihiisa ku tarbiyadeeya weynaantiisa ayuu ku farxaa. Marka tarbiyadda ubadka waxa uu ka bilaabay Qur-aanku markuu ka warramayey, awalan waa ducaa, inaad marka horeba aad tidhahda, "Ilaahu duriyad wanaagsan aniga iga reeb." Deedna haddana markaad guurka ku dhaqaaqdana, gabadhaad guursanaysa bay diinta Islaamku kuu sheegtay waa tee? Tunkaxu lmar'atu liarbacin buu nebigu, haweenka afar unbaa loo guursadaa. Ninka dhalinyaradu markuu gaaro da-duu guur gelayay, afar midunbuu ka dhex dooran: ama qurux buu eegan, ama dhaqaalu gabadha ku qaadan, ama reerkeeduu ku guursan, ama diinteeduu ku dooran. Markaa buu nabigu ui, ta diinta qaata, waad liibaanaysaan. Quruxda badanna quruxdeeda ha raacin, reerkay ka dhalatay ha u guursan, dhaqaalay leedahay ha u guursan buu nabigu leeyahay. Waxaad qaadataa ta iimaanka le, diinta le, dabeecada wanaagsan leh. Waa halka haddaad doonay ubad wanaagsan, marka horeba waa inaad u meel daydaa halkee ubadka ay ka soo baxayaan. Dad wanaagsan baa la rabaa inaad eegto, gabadh diin loo, iimaan loo, alla ka baq leh. Gabadhii marka iyadana loo ay xilligii gabdhaha loo guurinayay ay gaadha buu nebigu ka hadlay, ninkee iyadana loo dhisayaa? Hadduu ini yimaado buu nebigu yiri, inaad diintiisa iyo dabeecadiisa aad ka raalitiin u guuriya buu rasuulku yiri. Ayada gabadhii marka loo guurinaya, ninka loo guurinayo waa in laga eegaa ninkani diintiisu mu wanaagsan tahay, dabeecadiisu mu wanaagsan tahay. Ninka dhalinyaradaha markuu guursanayana waxaa la rabaa inuu isaguna eego gabadha diinta le, inuu eegtaa la doonaya. Waayo, la dooni maayo qadaa shahwa keliya. Labada qof shahwadooda inay gutaan maaha maqsuudku, sida gaaladu ay sameeyaan. Waxaan doonaynaa inaan ka tegno dad adduunyada kaga tegno dad Ilaahay raalli gelinaya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii haysta oo dhaqan wanaagsan leh. Dadkaasaa la doonaya adduunyada dusheeda inaan kaga tegno. Iska dhalo ka teg maaha, waa inaad eegtaa nuuciyadda dhalaysa oo nuuciyadee. Ducaa lagaaga soo bilaabo, Qur-aanku kuu sheegay siday nebiyadu Ilaahay u baryayeen duco. Waxaa wuxuu Nabi Maxamed kuu sheegay ninka dhalinyaradu markuu rabo inuu guursado gabadha uu qaadanayo buu nebigu kaa yidhi, "Fadfar bidaata diini taribat yadaaka." Gabadha diinta buu nebigu yihi waad liibaanaysaaye. Haddii gabadhii iyadana loo guurinayo buu nebigu leeyahay, ninka dabeecadda wanaagsan leh ee diinta wanaagsan leh hadduu ini yimaado gabadhiina ku dara buu rasuulku yidhi, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ayb, guurka laftigiisa waa in la eegaa shareeca islaamiya. Markuu nebigu reer uu dhisayo, sidee iyo u dhisay? Saxaabada iyo salafku markay reera ay dhisayaan, dhaqankee bay ku dhiseen? Ma dhaqankii islaamka ay qaateen mise dhaqan dad kale ay qaateen? Maanta innaka waad arkaysaa, aroosyadeennu waa dhaqankee? Tarbiyadda ubadkeennu waa dhaqankee? Dhallinyaradeennu dhaqankay qaateen maanta? Madiinat Almunawar nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu arkay yahuud oo soomaysa Cashuuraa, waa bisha Muxaram 10-keeda weeyaan. Markaasuu nebigu weydiiyu yihi, "Maalinkana soomaysaan waa maxay?" Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay jalla wacala uu badbaadiyey ee Fircawnna laga halaagay weeyaanoo shukran ayaan u soomaynaa, oo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa soomay. Markaasuu nebigu yihi, "Nebi Muuse annagaa uga xaq leh, haddii sanadka dambe aan gaarno Caashuura waan soomaynaa." Ee saxaabadiisa nebigu waxuu ku yidhi, "Sooma, laakiin taasuucana waan ku daraynaa," buu nebigu saa yahuudda u khilaafay. Cibaadaadkii buu nebigu yahuudda ku khilaafay, iska daa caadaade. Innagana maanta zawaajkeennii iyo tarbiyadeennii iyo tacliimteennii iyo dhaqankeennii iyo dharxidhashadeennii maanta waxaa kaga dayanay mujtamaca. Mujtamacu Nebi Maxamed uu ku khilaafay cibaadadii, uu yidhi, "Taasuucana waan ku daraynaa. Nebi Muusena annagaa uga xaq leh, Caashurana waan soomaynaa haddii kan dambe aan gaaro, taasuucana waan soomaynaa," buu rasuulku yidhi. Innaguna maanta dhaqankeen maanta mujtamaceeni dhaqan ku qaatay? Habeenka u horeysa ee ninka dhalinyaradu gabadha la aqalgalayo, ducadii uu akrisanayay buu nebigu noo sheegay: "Allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana ma razaqtana." Allahuma Bismillah, allahuma janibna shaytaan. Ilaahu haweenayda saalixadda iyo anigaba shaydaan Ilaahu naga dheere. Wixii ubad caawa aad noo qadartay, xaggaaga nooga qadartay, Ilaahu shaydaanka nooga ilaali. Habeenka u horeysa leylatu zafaaf, ninka xaaskiisa kolkuu la galmoonayo ducada akhrista buu rasuulku yidhi, haddii habeenkaa Ilaahay walad uu qadaro, waladkaa wuxuu dhashaa buu nebigu isagu shaydaan una dhibatay. Diin wuxuu Nebi Maxamed kula yimid calayhi salaatu wasalaam uu dhaxalkaaga tegay iyadoo dhammaystiran ku ilaalinaysa, dhaqankaaga ilaalinaysa, dhashaada ilaalinaysa, akhlaaqdaada ilaalinaysa, adduunyadaada ilaalinaysa, aakhiradaada ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, tarbiyadda ubadkaaga toosinaysa. Diin ku dhistay buu Nebi Maxamed kula yimiday. Deedna uu kaaga tago wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii. Waxau nabigu leeyahay laba ayaan ummadaydiyo dhexdiina kaga tegey, haddii labadaa aniga dabadee aad qabsataanna weligiin adduunkan iyo aakhira lumi maysaan oo mashaakil adduunya iyo mashaakil aakhira arki maysaan weeyaan. Waa kitaabka Ilahi wa sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Jaanib alcibaadaat keliya Nebi Maxamed ha kaga dayane, waana nebigeena kaga daynaa dhinac walba, liannahu kaana bashar. Ama malag u ahaa mise bashar? Ya maxaa bashar looga dhigay rasuul? Saa lagu dayto weeyaan. Waad seexanaysaa, isna uu seexanayey. Waad guursanaysaa, isna uu guursanayey. Waad bukoonaysaa, isaguna uu bukoonayey. Waad cunaysaa, isaguna uu cunayey. Waad cabaysaa, isaguna uu cabayey. Dhar buu xidhanaya, dhar baad xidhanaysaa. Waa socotaa, isaguna uu soconayey. Dad buu la mucaamaloonaya, dad baad la mucaamaloonaysaa. Jaar buu lahaa, jaar baad leedahay. Ubad buu lahaa, ubad baad leedahay. Xaabis ibn Aqrac baa nabiga ag joogay. Xasan iyo Xuseen baa nabiga u yimid, markaasuu nabigu dhunkaday. Deedna markaasuu kali ninkii acraabigii baa nabiga ku yidhi: yaa Rasuulallah, ilmahaaga maad dhunkataa? Markaasuu nabigu lahaa soo awlaadaydii maaha. Markaasuu yihi 10 wiil baan dhalo, midna kama dhunkan. Markaasuu nabigu yihi de maxaan ku sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista uu ka saaray? Kaan naxariisana looma naxariista buu nabigu. Marka nebi bashar ayaa lagu soo diray saad ugu dayato oo tallaabo kastoo qaadaysid waxaa la doonaya inaad eegto sidee nabigeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu Adkaar, Imaam Nawawi raximahullah waxau kitaabkaasi kaga warramay min dhalashada, min maalinta qofku uu dhasho ilaa uu weynaanayo, ilaa uu guri galayo, ilaa ubad uu dhalayo, ilaa qabriga la dhigayo, adkaartii iyo ducadii Nebi Maxamed uu isticmaalo dhan buu kitaabka ku qora sheekhaas, Adkaara Nawawi. Markaasa dadkii wan wanaagsanaa markuu sheekhu kitaabkaa salifay waxay odhan jireen: kitaabkii ma soo furatay? Waa lasoo taabaco, martabada waa lasoo dhigayo. Qofka muslimka yidhaahdo, faqiirka yidhahdo, wallahi kitaabkaas lacagaa ku gata anigu ma haysta markuu yidhaahdo, waxay odhan jireen: bici daara washtari adkaar. Waa kitaabkii usan ku dhaafine, daartaada iibiyo, kitaabka adkaar iibso. Bici daar, daarta iibi saad kitaabka aada u iibsatid. Marka awlaaddeena tarbiyadda islaamkaan ku tarbiyaday. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: adibhu. Cumar baa odhan jiray: adibhu sabcan wa callimhu sabcan wa akhiihi sabcan uma ajcal xaqahu calaa qaaribihi. Ilmahaaga 7 jir, toddobada u horeysa buu odhan jiray edbi, toddobada horeysa la ciyaar buu odhan jiray, la ciyaar. Toddobada dhaxana maaragtaane waxbar, toddobada ku xigtana maaragtaane walaal ka dhigo. Hadeetoole xarigiisa madaxa u saar, waa ninkaas waa mas-uul, hadeetoole magaalada geli buu odhan jiray, oo isaga hadeetoole mas-uul noqonaya. Waa hadduu ilmuhu tarbiyaddaa saxda u helo 21-kaa sano. Toddobada u horeysa waa lala ciyaaraa ilmaha, toddobada dhaxana waa la waxbaa la baraa, waa la edbiyaa. Qalbiga ka jeclo bay odhan jireen salafku ilmahaaga, gacantaadana ku edbi, gacanta ku xanuuni markuu edabnimo sameeyo xanuuni, laakiin qalbiga ilmahaaga ka jeclo. Toddobada hore jeclo, la ciyaar toddobada horeysa. Waa marka ilmuhu yidhahdo rayxaana, ishu ay ku qaboobayso, la ciyaar. Toddobada dhaxana tarbiyadeeyo, waxbar oo edbi. Toddobada ku xigta waa markuu 14 jir gaaro, hadeetooda gacanta ka jooji, laakiin la saaxiib, la shuure. Maxaa yeelaa? Heblaayaan dhisaynaayo, maxay kula tahay? Heblaayaan tacliim doonaysa, maxay kula tahay? Aqalkaan dhisaynaayo, maxaan ka yeelnaa? La saaxiib. 21 jir markuu gaarana hadeetoole xarigiisa u guri, haddii Ilaahay awood iyo daaqadu ku siiyo. Deedna hadeetoole Halkaa fura, waxaa tidhahdaa laba ninoo saaxiibo tol baan ahay, tolo salaamo dhaafeed. Innaga kuweena zamanka dee tarbiyadda inta badan ma helin. Allah inas aamin ahada, waayo mujtamaceena inta u badan waa mujtamac maaragtana qayinayo, qorsheynaya. Nin baa maalin aan qaraabanahay baan yar siyaarto, markaas ilmihiisii buu markaa ka cabanayay: "Sheekhow, ninkan adhig igu haya caynkaas oo caynkaas, waa fahmi lahay, waa ninka reerka ugu weynaa." Reerkii baan markaa maalin la faqay oo kayga aabo wuu kaa cabanayaayo, maxaa jira baan ku yiri. Weliba jaadkaa laguu sheegaya iyo sigaar, labadaaba isagaa iga macalin ay baray. Aaba, jaalada jaadka iga soo qaad. Aaba, oradoo dukaanka sigaarka adeerka uga soo iibi. Maxay ka dhigan tahay? Waa cashar darsigaas anaga lama jeexay buui. Marka aabbahay maxay u canaanan buuri? Waxaan waa tarbiyadii aqalka ku dhacday aniga. Lidalika nebigu sal alla alay slam xataa guryaha inay haddaan doonayna ubadkeenu inay noo islaaxaan, waxaa la doonayaa gurigaaga iyo aqalkaagu inay cilaaqa yeeshaan, guriga iyo masjidka. Waa inu aqalku noqdaa kalmasjid, sida masaajidka loogu cibaadaysan, aqalka waa in loogu cibaadaystaa. Oo ay aqalka ku cibaadaysanaya haweenku salaada masjidka la imanayaan iyo salaada guriga ay ku tukanayaan buu nebigu waxa fadli badan tay gabadhu aqalkeeda ku tukanayso. Amaa ragga miyaa, salaadu qofku tukado oo sunnaa, salaada ugu fadli badan waa salaadu aqalkiisa ku tukanayo. Waayo, xikmada ku jirta waa maxay? Waxaa la doonayaa ilmihii inuu ku barbaaraa mar walba oo ishiisu ay qabataa hooyo tukanaysa, aaba tukanayo, cibaadaysanayo, Ilaahay baryaayo. Aqalladii waa in qur-aanka lagu akriyaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, buu nabigu yihi. Aqaladiina qabuuraha ka yeelina buu nabigu yidhi, oo iyuna aqalku qabri noqon. Imaam Tirmidi raximahullah xadiiskaa markuu sharxayay waxa uu yidhi: aqalka haddaanan salaada lagu dhex tukanaynin, qur-aanna aan dhexdiisa lagu akriyaynin, diinna aan aqalka dhexdiisa lagu baranaynin, aqalkaas waa qabri banaanka ka dhisan, dadka ku dhex noolna waa dad dhintoo dhex yaalla. Wannaasu kalmawta fii buyuutihim. Tarbiyada ubadka dowr waxaa ka qaadanaya waa maxay? Waa inuu ilmuhu ka dhexeeya saddexdan: madrasad, aqal masaajid oo kale ah iyo masaajidkii. Saddexda ilmuhu hadduu ka dhexeeyo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala tarbiyadiisu way toosi. Laba waalid oo diin danaynaya oo aabbo masaajidka ku sii socdo, hooyana aqalka sunna iyo faraa'idda ay ku tukanayso. Nacam, aqal qur-aankii lagu dhex akrisanaayo suuratulbaqara. Maxaa yeelay aqalka dhexdiisa suuratulbaqara lagu akriya buu nebigu yihi, shaydaanku aqalka waa ka farxaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku aqalka waa ka farxaa. Iyo madrasad macallinka inuka inagu tarbiyadda ubadka waxaan ka rabnaa macallinka inuu ilmaha ka dhigo ka Muusa calayhi salaam fi zamanihi. Laa yumkin macallinka ilmuhu saacado la joogayaa, saacado, laakiin labada waalid ilmuhu 30 sano la noolaanaya, 40 sannadood. Marka macallinka xaqiiqigu waa labada waalid weyn, labada waalid waa aabbaha iyo hooyada. Marka tarbiyadda ubadka Allah inuu hagaajiyo. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa ubadkeena inaan mar walba u cadaalad falno oo u kala eexan. Saxaabiga Nucmaan buu ahaa, Nucmaan binu Bashiir radi allahu canhu, inankiisii intuu soo qabtay buu nebiga u keenay. Markaasuu: "Yaa Rasuulallah, inankayga maad arkaysaa?" "Haa." "Ghulaamkaygii baa siiyey," buui, "khaadimkaygii aniga ii khidmaynaya, addoonkaygii ayaa ku wareejiyo siiyey, nebi Allow, dee maragayga ahaw." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ubadkaaga maad wada siisay?" Markaasuu yidhi: "Maya, isagan baa siiyey." Markaasuu nebigu yidhi: "Anu dulmi, cadaalad darro mara ka noqon maayo," rasuulku yidhi. Haddaad doonayso ubadkaagu soo inay baari ku wada noqdaan ma doonaysid? Haa. Dee u cadaalad fal buu nabigu ka yidhi. Marka ubadka in loo kala eexdana maaha. Haddaa ubadka loo kala eexdo, tarbiyadii dariiq qalade, markaa midkood markaa cuqdad baa ku beermaysa qalbigiisa, cuqdad iyo xasad iyo nacayb baa ku dhacaysa. In walaalihii naco, uu yidhahdo odagan kan uu jecel yahay, islaantani kan unbay jeceshahay. Nacam, waa wax Ilaahay kugu abuuray jacaylka ubadku oo qadar kuu leeyahay, laakiin waxaad ku dadaashaa xagga infaaqa iyo tarbiyadda Iyo waxsiinta inaad u cadaalad fashid. Lidaalika dhaxalka aabuhu ma qaybinaya, dhaxalka culimana ma qaybinayso, dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey. Laa wasiyata lilwaarithi buu nebigu. Haddii marba haddaad dhimanayso taadii ay timaado, dardaaran kaa socon maayo, waayo qofka wax dhaxlaya looma dardaarmo buu rasuulku yidhi. Waayo dhaxalka qofka Ilaahay baa u qaybiyey, waayo waa macnahaas, waa dulmiga ka dheeraada baa laydin leeyahay. Marka ciyaalkeena waa inuu cadaalad falnaa, waa inaan ku tarbiyaynaa diinta Islaamka oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Quu anfusakum macnaheeda Cali bn Abi Taalib wuxuu ku macneeyey waa ubadkiina diinta bara. Ma rabtaan naarta inaad ka badbaadaan, idinkoo naftiina naar ka badbaadisaan, ubadkiina naar inaad ka badbaadisaan ma rabtaan? Haa, waan rabnaa. Bara baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka bara oo xadiidka nabigeena bara calayhi salaatu wasalaam. Haddaa marka ubadkaas tarbiyadoodu ay noo toosto, waxay ka dhigan tahay waa maxay? Mustaqbalka mujtamaca soo socda way noo hagaagayaan. Maanta mujtamaca soo socda ka warrama, dee kuwa ubadkaaga waa taqaana nuuciyadda yihiin maanta, dhalinyaradeenna waa naqaana nuuciyadda. Weliba zamankan maanta aan joogno, aaladan gacmaha aan ku wada haysano, fasaadka ugu weyn maanta caalamka soo maray waa aaladan weeyaan, internetka la yidhaahdo. Waa markaa zamankuna uu sii adkaanaya, laakiin Ilaahay baan haysanaa, ayaan haysanaa, Allah baan haysanaa. Fanarjac ila Allah, Ilahay aanu noqono, aanu toobad keenno. Haddaan diinteenna qabsano, insha Allah dhibaato arki mayna adduunkan iyo aakhiro. Wahada aqulu lakum aqulu ma tasmacuun, wasala Allahu calaa sayidina.